Waa la isfahmi waaye. Qolo walba waxay leedahay anigaa yacni raba sadbursi iyo ma yeelay. Kadib waxay u gudubtay maamulkii. Markaas halkaas xabaaba cabasho ka qabnay, maadaama anaga colaad ugu maqnayn, nin meel ay ka qabsadeen oo markaas ay ku calaamaysteen oo ahay, waana walaxuu kabuu ka dhisay. Magacayga waa Yuusuf Axmed Ducaale, nabadoon ku-xigeenka beesha Xawaadle ee degta degmada Jowhar.
Waaya Yuusufow, soo dhawow. Bal ugu horeyn maxaad cabasho ka tihiin?
Waxaan cabasho ka nahay yani golaha deegaanka qaabka ay ku socoto dhismaheeda, cadaalad darrada meesha ka jirto aan yacni diidannahay, maadaama anagu nahay beesha degto gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar, mug iyo miisaanna aan ku leenahay, horeyna aan ugu soo noqonnay duqa magaalada degmada Jowhar xilligii doorashada 1960-meeyadii.
Waa gartay. Marka golihii deegaanka ayaa loo dhisayaa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Bal maamulkii ma la hadasheen, maxay sida dheheen?
Wallahi maamulka golaha deegaanka horta nin yahow, haddaan oo aan faahfaahin dheer kaaga bixiyo, golaha deegaanka dardar dhismaheeda wuxuu soo bilowday 2017-dii. Madaxweyne ku-xigeen markaas waxaa ka ahay Cali Guudlaawe. Intaas ilaa iyo halahan wasiir Caadle waa soo wadwadiyey. Waxa la isku qaba waayey marka awood qaybsiga ee golaha dhismaha. Waxaa yacni golaha deegaanka oo loo dhisaa shan beelood oo degto degmada Jowhar. Marka intaas isqa qabsi dheerdheer, maamulkii hore oo wasiir Caadle wuxuu yacni sanka naga geliyay in ilaa wa ilaa golaha deegaanka aad qaadatiino, waana ka diidnay. Hadda waxaa yimid marka maamulka cusbaay ee Hirshabeelle oo wasiir Karoore oo wasiirka arrimaha gudaha ka yahay, asaguna waa la kulannay. Wuxuuna yidhi yani ilaa wa ilaa golaha deegaanka waa la dhisayaa. Maamulkii marka golihii deegaanka, odayaashii dhaqanka waa isku yimideen, waa la isfahmi waaye. Qolo walba waxay leedahay anigaa yacni raba sadbursi iyo ma yeelay. Kadib waxay u gudubtay maamulkii. Cabashadaynana maamulka waa u gudubnay, waa u gudbinay, waa hor fadhiisanay. Madaxweyne ku-xige madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ugu sarreeyo wuxuuna yidhi 1991-dii 21 xubnood aa degmada Jowhar laga dhisay. Beesha Xawaadlana markaas colaad awgeeda ugu maqneed. Waan u sheegnay. Wuxuu yidhi anigana taas waa iga horreysay, 21-dii aa qaybi halaad ku laheedeen, halkiina marka hadda aan ii sheeg hal kalaa idigu daray. Annaguna taasaa noo cuntami wayse, maadaama oo madaxweynihii Hirshabeelle oo ugu sarreeyey stateka uuna yidhi ilaa ilaa labadan xabaa idii haya qaata, ouna og yahay asiga inay odayaasha Xawaadle uu mug ku leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe, nin deegaan uu asiga yahay ouna ku og yahay. Marka anaga taasaa noo cuntami wayse. Maamulka madaxweynaha ugu sarreeyo waa og yahay arrintayna.
Waa garta. Marka mar haddiiba 1991-kii 20 xubnood hal xubin oo ka mid ah aad hesheen, maantana aad lidisiiyey laba xubnood, maxay tahay sababta aad ku diideysaan?
Waxaan ku diidaynaa maalinkaas xubnaha yacni in laysku hor fadhiistay. Ninka Buuka la yidhaaho oo Talyaani ah aa meeshaan yimid, waxbuu calaamaystay. Sidaad og tahayne, markaas degmadan waxaa isku dagaalay Xawaadle iyo Abgaal. Marka colaad awgeed oo Xawaadle banaanka beledka ugu jiray, waxbaa yacni kabuunkahaasaa in la keenay, aa la yidhi qoladan meeshaan ma degano. Hal nimo markaas oo in laysku yimid hala dhisa la yidhaaho ama nabadoon noo saxiixay. Markaas halkaas xabaaba cabasho ka qabnay, maadaama anaga colaad ugu maqnayn, nin meel ay ka qabsadeen oo markaas ay ku calaamaysteen oo ahay, waana walaxuu kabuu ka dhisay. Tii 60-kii oo sharciga ahaydne oo markaas annaga duqa magaala Geedisantuur oo kasoo noqdayne ma jirtayna leeyihin. Marka taas waaye tan too loo dhan yahay ma ahayn oo markaas colaadaa jirta.
Waa garta. Marka isbeddello kala duwan ayaa yimid. 1960-kii dhowr xubnood ayaad ku lahaydeen, 1991-kiina hal xubin ayaad qaadateen, 2023 waxaa laidin siiyey laba xubnood. Marka sanadkasi isbeddel ayaa imaanayo, soo markaan ugu horeyso inaad qaadataan xubnaha soomahan oo wixii cabashaa aad qabtaanna aad gadaal aad ka gudbisaan?
Aan ku saxa mudane, horta ma qaadanin 1991-dii, waa midda ooba cabashada ka nahaybo. 93-dii qaadashadii aan qaadanay maba ahaba mid aan qaadanay ma aha mid in loo fadhiistay shanta beelood oo nabadoon yacni nabadoonnada ay fadhiisteenay ay saxiixeen ma aha. Midda sharciga eh oo hadda state Hirshabeelle uu dhisan yahay, dowlad federaal ay jirto, maanta ayaa saxan. Midii la saxa maantay saxan tahay oo odayaasha dhaqanka hadday isku yimaadiino maanta wixii la saxiixa sharci eh, maadaama oo markaas ayna ahayn dowlad oo kaamil aysan jirin. Marka midda oo 2023-da oo maanta wixii aan saxiixa aniga qaadana, laakiin too oo aan aniga ma qaadanin. Marka aan kuu saxa mar koowaad iyo mar labaad, taas oo 93-dii aniga halka xaba ma qaadanin, beesha Xawaadle haddaa ahay.
Waa garta. Marka hadda meeqa xubnood aad u baahan tihiin oo aad adigu aad rabtaan oo maamulkana aad la hortagteen?
Wallahi annaga beesha degto waa ogyahay yani mudane Cali Guud In shan xubnood inaan meeshaan ka qaadano, dhaqaalaha ugu weyn annaga gobolkan degmada annagaa soo gelino, bar iyo beere iyo xoolaan leenahay. Marka ugu yaraan shan xubnood aan filanayna, marka inaan laba xubnood nagu soo celiyo annaga taasaa noo cuntami waysay. Waxaana u sheegaynaa dhammaan cid alla ciday khusaysa inay beesha Xawaadle ka maqan tahay oo arrinkaas loo dhammayn.
Waa garta. Marka haddiiba mar maamulkii uu sameeyo golaha deegaanka, labadaas xubnoodna laidin siiyo, maxay tahay waxyaabaha xigo oo aad samaynaysaan?
Annagu wax yacni dagaal iyo qarjidhac iyo waxba samayn mayno. Annaga waxaan diraynaa oon keliya in laga soo diljoognoodaado. Rabsho iyo buuq iyo istarabo ma wadno. Haddiina laga tagaa hala dhisto aan taagannahay, bas beesha inay meesha ka maqan tahay aan caddaynaynaa. Cid alla ciday khusayso ee adda hawsha waddo, madaxweynaha, dhammaan kulli dowladda federaalka, annaga waxaan ogeysiinaynaa in aan anugu ka maqannahay, maana wax tilaab kale oo qaadayna mala.
Waa garta. Dad beesha ka mid a haddii ay xubnahaas ay soo qaataan, bal ka waran?
Yacni oo aan aqoonsannahay ilaa waa sax, waa qara, laakiin hadda waxaan meesha ku fadhinaa dhammaan nabadoonka guudo Xawaadle waa joogyaa, nabadoon ku-xigeenkii aniga waaye. Cid alla ciddii na garab marto wax yacni oo aan aqoonsannahay ama wax jiro ma ahan. Waaye markaas sharci ilaa sharci la raaci maa. Mar meeshan waxaa u degan inay shan nabadoon ay saxiixdo, beel walbaba shan nabadoonkooda asoona cid u saxiixin ma soconayso. 2017 ilaa halaana annaga tababarkeeda ku jirno.